Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena. Walaashin Fatima, meel kasta aad joogtiin Soomaali idilkeed, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Hadday tahay markii kuugu horreysay channelkeena aragta, kusoo dhawow iyo Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta iyo huruda. Wuxuu daawo u yahay pimpleskii, haaradii iyo agingkii intaba. Alia Beauty Products waxaa keenaa laba nooc kareemyada, waxaan keenaa laba nooc. Kan waa body lotionkii, kana waa kareemkii kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemyadan midkan hadda aan hayo wax yar oo waxaa ku jira brighteningkia ku jiro, maasha Allah. Wuxuu kaa dhigaa skinkaaga nuur ku siinaya. Haddii waxaa loogu talagalay xagga nabraha dilaacay, pimpleska iyo haarada intaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Same thing uu shaqeeya kareemkeena kale. Kana waa body lotionka. Body lotionka iyo kareemka way is wataan. Setkan kaleeto waad ku isticmaali kartaa body lotionka. Ani waan ku isticmaalaa, sababto wax iska kaa bedelayo malahan, jirkaaga loo softa kaaga dhigaa ayuu kuu nuurinayaa, maasha Allah. Dhanka kaleetona waxaa idinku haynaa serumkii, facial oilkii, kareemkii, toner. Isagana same thing uu shaqeynaya, maasha Allah. Kan waxaa ku jira anti agingkia ku jiro, waxaa ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa laga sameeyay dacartii hurudo. Any type oo skinkaaga uu yahay, like dry skin iyo oil skin, labada uu kula shaqeynaya same creamkaas too. Marka maasha Allah, walaalahay, kusoo dhawaada. Waxaan arkaya maalmahan dee social mediaha aad iyo aad u qasnaa runtii. Waqtiga wixi waaye dadka wax magaratada ah, dadka qabyaalada diloota, dadka oo dee jecel xumaanta Soomaaliyeed iyo kala fogaashada dadka dhalyada ah, dadka isla dhashay, dadka walaalada ah, waqtiga ay ka faa'iidaystaan waaye. Dadka xiqiga qaba, dadka uqdada ku jirta gooni ahaanta ah, waqtiga ay jecel yihiin waa inay ka faa'iidaystaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaali waa isku mid, dad isla dhashay isna dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ay tahay Ilaahay goona xidkaa nin kastaba qabiil gooni uu sameeyey. Ma fiicna inay qabyaalada lagu dhaqmo, laakiinse nin kastoo qabiilkaaga jeclaa, qofka aad tahay ahaaw, Ilaahay kaa dhaliyay, kuna aamin qab cidduu Rabbi kaa dhaliyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aniga waa ugu faana inuu Ilaahay weynaa xidkaha qabiilkayga uu iiga dhaliyay, maasha Allah. Markaa intaas kasoo baxo, waxaa arkayna maalmahan arrinka walaalkeen Daahir Calasow iyo wiilka yaroo walaalkeena Sharma Boy oo cirka maraaya social mediahin. Sidaan idiin sheegay, dadkii wax magaradada ahaa oo jeclaa dhibaatada, isla markii qabyaalad ka dhigay, wax kastaba meesha ka dhigay inay Hawiye Daarood iscunayaan. Hawiye Daarood runtii waa labo walaalo ah, Ilaahay wax iskugu daray, isna dhalay islana dhashay. Ilaahay weynaa xidkaane dhulkaas weyn Ilaahay ku wada abuuray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiilkana waa litacaarafu. Marka ma ahan wax inay laisku adeejisto, laisku naco, laisku cunsuriyeeyo ma ahan. Maadaama aan kasoo hadlin arrinka maalmihii uu taagnaa, waxaan uga soo hadlin dee maadaama ahay gabar dhal boqortooyo kasoo joodo, aabaheedna ahaa nin, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha u naxariistay, nin aqli badan oo deganaa i dhalay runtii. Marka waxyaalaha isha marka hore waxyaalaha ka fiiriyaa, dadka siday u qaateen uma qaadanin. Waa ogaa, waan ogaa Daahir inuu nin rag yahay, inuu yahay nin waxgarad ah, inuu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu wiilku adeerka u yahay marna walaalkiisa Soomaaliyeed, inuusan kusii fogaanaynin. Waa ogaa ninka waa nin Habargerde oo waa nin Sacad Saciide. Waa fahanteena umalayaa yaa intii fahmaysa waa ay fahantay. Marka nin ninkiisa ku taagsada ma jiro, waa ay fahanteena umalayaa. Dad baa waxyaalaha dhoolatuska u malaynayay run, dad baa u malaynayay inay run tahay, mana ahayn. Waana ogaa inaysan noqonaynin. Runtii Daahir waa wiil social mediaha ku jiro. Wiilasha ragga sida dumarka oo kale ma ahan, ayagoo iscaynayood arkaysiin ee haddana taleefanyada iskula jiraan, isma necbano, way iska warqabaan. Kabtan Ayuub aad arkaysiin, walaalkeen geesiga Soomaaliyeed, iyo walaalkeen Daahir Calasow, asagana waa wiil geesiga Soomaaliyeed, maasha Allah. Ayagoo social mediaha soo wada fariisanaya oo afka idin tusaya inay haddana rag wada hadlaayo oo wada qoslaayo saaxiiba yihiin. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka Daahir aniga waan ogaa, Faaduma ahaan ma isla hadalno, aqoon gooni iskuma lihin, laakiinse maadaama uu yahay wiil baraha bulshada long time ku jiray, Oo nooga soo horreeyay dabeecadihiisii, qadiyadiisana aad iyo aad u garanayno, waa ogaadee inuusan ku taagsanaynin wuxuu uu tusaayay wiil yar oo walaalkiisa uu canaansanayo. Dadka qaar oo wax magaratada oo dee uqdada lagu soo koriyay, uqdada ku jira weligood looda run u maleeyay, oo wixii bubuuniyey, cirka isku shareeray, oo wixii u bedelay inay laba qabiil meesha isku hayaan. Marka arrinka laba qabiil may ahayn, waa wiil walaalkii kabeen ee isyar qabteen, haddana iscanaansanayo. Intay fahmaysa waa ay fahamteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan dhegaysano.
Maxaa la yidhahdaa ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii ugu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adig kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteeda. Waxaa caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa bilaa, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna. Arrinkaa la iisoo sheegay ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisa waddankaas cadow baan leeyahay, cadowgaa ii jabina, Daahiro, inaad
Aw Sharboy, aniga adiga habeen
Geesi geesi dhalay ninka ragga ah. Waxaa idin leeyahay ragga yaraa ma lahan. Ninkan yarka ah oo caatada aad arkaysiin siduu u hadlaayo, bal dhegeysta. Si raganimo ku jirto inuu cadow leeyahay uu sheegay, cadowgeyga ha ii jabin inuu dhahay. Nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel waayo, ya nin ku faano waayo inuu yahay wiil reer Muqdisho ah. Ya waa ay fahanteen. Qofkana meesha uu ku dhashay, uu ku barbaaro, uu adduunka ugu jecel yahay. Waad i fahanteena u malayaa. Ya marka
Markuu Deeqna xiriiriyey, si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow baa maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga mataqaanaa waxaa tiri waa nin mataqaanaa Habargida, nin Majeerteen ahay, qoragana qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada maahane, ani sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaasaa ogta marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba.
Hadalka markaa intuu afkaada ku jiro amaan leeyahay, maadaama wiilka wiil yaroo halkiiga uu yahay, haddana raggaa meesha taagnaa. Maxaad dhihi, maxaad dhihi, Allah, wiil caro ku jirtana wuu ahaa hadalka wuu dhahay. Marka aan wuu feel gareeyo already inay marada ka dhacday, sababtoo ah dadka ugu badan oo maasha Allahu support gareeya qabiil kastuu leeyahay Soomaali. Marka inaa hal shaqsi ah aad u xanaaqsanta, inaa qabiilo idil ugu gafta, aad iyo aad ay u xumeed. Haddana wuxuu ninka qofka bini aadanka wuu khaldamaa, laakiinse qofka khaladkiisa qirto raganimo.
Adiga niyadaada ku hogaaminin, aniga intaasa kula talinaa dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro aysan ku hogaamin.
Daahiro, hal midaan ku sheegaa, walaalkay qaali, hal midaan ku sheegaa.
Waaya.
Daahiro, hadeertaan la jooga xat, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyaday Allah iga qaada inaan laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aw, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuma diidana walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahiro saaxiib, xaqaaqdaa ku sheega hadaarid, aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarid, anaa hadda ku dhahayo, Daahir, sooma diid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan bakoogaaba, aniga waa duubana.
Sooma diid? Horta libaaxa social media sooma diid?
Ha.
Waa kuu qira, aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe khalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan had wada maqluso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaw, nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinaya, gudoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan. Aabbo ku aaminsanahay, dhallinyaradeydii asaagayga ha iga reebin in adeero, haddaa nin qodhi ceraala aad tahay oo boqolla aad tahay, in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Ku khaldama, dhegeyso, inaa Daahir Calasow ku khaldama jabkayga ahayd, ina adeerow gacaliyo 100% iga raali ahaa. Maxaa ma hadalka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Cali Sobaha.
Yey, wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan idiin soo daayo codkii wadahadal aniga iyo Sharma Boy na dhex maray xalay. Ayaan rabaa inaan codkii idin maqashiiyo, laakiin inta aanan codkaa idin maqashiin waxaan ka hormarinayaa arrinta ku saabsan maqaayadda Sharma Boy. Maqaayaddiisa khasnadda waxaa ugu jirto 12,300 iyo dhowr jajab oo dollar ayaa ugu jirta.
Maasha Allah.
Sidaa darteed laba arrimoodba maqaayadaasi maamulkeedii hore ayaan u celinayaa. Labada arrimood maxay yihiin? $12,300. Ani xaqu malihi horta, dadka shaqeeyey dhiidkooda taa xaq u leh, dadkaasaan siinaya. Anigu weligay intaasaan dhamaha.
Waa idiin sheegay ya, this why markaad wax maqashid inaada degdegin ay u fiican tahay. Ya, dadka wejiga iska hadleeyay mase Daahir iskaga hadleeyay mase Sharme iskaga hadleeyay, ragga waxna way is yeelaan, waxoodana way xashtaan. Badmaana wiifto iyo naag warraq badan wixii waayaa meelahaad ku ceeboobaysiin ya.
Qofna diin iguma sheegan, qof xoolihiisana ma qaadan, mana u baahni.
Sax, maasha Allah.
Sidaa darteed horta nin aad ila dagaalay oo meesha ka ahaa maamulo ka aa jiray oo Deeq Darajo aad ila dagaalay oo xumeeyey oo ficil aan lahayn ayaan leeyahay, horta adigu waa kaasi maqaayadii maamulkeeda la wareeg. Dadka taageerayaashiina waan ka codsanayaa inay arrintaa igu taageeraan. Sababta labaad ee aan u bixinayo waxaa weeye cunugaan Sharmaarka Cabdinaasire iyo cunugan iyo dhalinyar kaletaa meesha ka bariisaynayo wax ka helayo. Sidaas darteedna anigu dhalinyarada waxaan dhiirigeliyaa inay noolaadaan oo ay wax helaan. Ee xasdi ma ihi, qof qalbiga ka xun oo xaasida ma ihi, inuu iska noolaado waa rabaa.
Maasha Allah. Dhalinyarada yaryarka, wiilasheena ee Soomaaliyeed, runtii waxay ku dhammaadeen wax qarax ku dhammaaday iyo wax badda cuntay waaye iyo kuwa tabaalaysan iyo kuwa kook bahashidii drugs isticmaalay noqdeen. Marka sidii dhalinyarada wax ay ku noqoni lahaayeen waa mas-uuliyad saaran ragga waaweyn oo social mediaha ku jiro inay wiilasha wanaag u horseedaan yaryarka ah iyo gabdhaha yaryarka ah, ay tusaan noloshooda inay heer ka gaari karaan social media ee waxna qabsani karaan. Now annaga inaan lugaha isqabano ya.
Tan ku saabsan wixii naga dhexeeyey aniga iyo Sharmaarke, cafiska aniga iguma xiray, waxay ku xiran yihiin dadka taageerayaashayda ah. Dad baa isbaabi'iyey, dad baa dagaalamay. Go'aankay qaataan baan la qaadanaya. Ee anigu mihi qof kaliis go'aan ka qaata dhahaya, laakiin waxaa weeye inaan celiyo maqaayadda furaheedii oon dhaho asadeedsada ku jirso maa intii naga tashada. Dad badan oo asxaab ahna waxay yidhahdeen wixii maqaayaddaas hadda ku jira ha la qaato, hana la baabi'iyo bahalka. Maya, samayn mayno.
Waad dareemi kartiin dadkaasoo kaleeto waa dadka naceebka iyo xumaanta iyo kala fogaashada jecel ya. Haye.
Qofka ku xumeeye waa la wanaajiyaa. Qofka ku cay waa la ammaanaa. Samayn maynee, innagaa Ilaahay dartiisa ga daynayno, Soomaalinimo ku daynayno, derisnimo iyo ehelnimo ku daynayno. Marka intaana warka idinku
Muxuu dhahay? Ehelnimo ya ha ilmaamina see waaye.
Codkii iyo dhegeysta wixin dhex mara aniga Sharmaarke. Dhegeysta aniga Sharba wixin dhex mara.
Hello.
Codkaas waa codkii hadda hore uu soo sii daayay waa walaalkeen, maasha Allah tabaarakallah. Daahir Calasow waxaan leeyahay guulaysa walaalkay, maasha Allah, nin raggaa tahay. Ninka raggana waa ninka go'aan kiisa aan ka warwareegsanin, maasha Allah tabaarakallah, tusana inuu wax galna leeyahay, wax goosmana leeyahay. Marka aadaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo inta wanaagga jecel, maasha Allah tabaarakallah. Dumarkana waxaan leeyahay, markaad aragtaan ragga ishaysta, qabiilada ha u gafina. Wax magaratada aad u badateen ya, dadka waxaad u badateen qabyaaladda saa'idka u isticmaalaa u badateen. Marka dadka kala fogeeya, inigoo hooyooyin ah oo ah mashiintii soo saaraysay wax soo saarka lahayd oo cid kastaba guursanaysay, dhalaysay, aad qabyaaladda intaas dheertihiin raggii. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Marka qabyaaladda ka fogaada, qabyaaladda ka fogaada. Markaa idin leeyahay, markay ragga isqabsadaan qabiilada caynaysiin daaya. Nin kastaba qabiil uu ka dhashay. Waata aniga boqortooyaan ka dhashay oo naag Daaro Ismaaciilaan 24 hours idinku idin aan ku faanayo. Gabadha Habargidir, gabadha Abgaal, gabadha Madhibaan, gabarta sida annaga keenaa ugu faanayna ee mid kastaba qabiilkeedu jeceshahay, gabadha Jareerweyn, gabadha Raxweyn, cid kasto waa ay fahanteen, gabadha Reexamar. Soomaali waa Soomaali. Nin kastana wixii waaye qabiilkiisa waa u boqortooyo. Again, maxaana looga baahan yahay inuu ninka ninka kaleeta u ixtiraamo, qofka qofka kale walaalkii inuusan ku xadgudbin, Inuusan qofka walaalkii qabiil uusan ku cunsuriyeenin. Waa inaan noqonaa dad wax fahmi karo. Ya waqtiyadan oo kaleetaan dadka ka faa'iidaysta waa taqaaniin, dadka maangaabka ah, dadka uqdada ku jirto, dadka mentally u jiran, dadka oo maxaa idin dhahaa dee victim qabiilka ah mase halkiga ah. Waqtiyaday ka faa'iidaystaan waay gurbaanka ay duntaan, ree hebelow, ree hebelowda ay guraan. Ma fahanteen? Marka Daahir waxaan leeyahay guulayso, Sharma Boyn hor u socon leeyahay, buu macaane, maasha Allah, tabaaraka Allah, guulayso. Shaqaysta dhalinyarada waxaan leeyahay, isgarab istaaga, ka fogaada qabyaaladda. Mar kastaba ogaada inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaradii waddanka usoo kaceysay, raggii waddankan uu sugaya inaad tihiin. Waqtigaa idiin wacnaado. Asalaamu calaykum.